Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kuliyadda carbiska shaqo qaran ee Dararweyne ka daahfuray barnaamijka tababarka dastuurka iyo wadaniyadda ee dufcaddii afraad ee ardayda shaqo qaran. Waxaana wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada wasaaradda. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha kuliyadda shaqo qaran iyo taliyaha shaqo qaran, waxaana iyo ardayda uga warrameen muhiimadda uu tababarkaasi u yeelan doono.
Wasaaradda waxaynu ognahay intaa ay shaqo qaran jirtay in ay doorkii ay ku lahaayeen barnaamijka shaqo qaran runtii ay ka soo baxeen, oon odhan karo si mugle ayay uga soo baxeen. Sanad walba way naga joogaan, waxay baraan barbaarta shaqo qaran dastuurka ayay baraan si markaas uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay qof kastoo muwaadina dee waa waajib saaran inuu dastuurka barto. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa wasaaradda iyo madaxdeeda uu hogaaminaya wasiirku.
Dastuurku wuxuu ka mid yahay shuruucda waddanka u taalla ee u degsan, ka ugu horreeya weeye. Marka Ilaahay kitaabkiisa iyo muxuu ahay xadiiska Nabiga laga yimaado, waa qawaaniinta dalka kuwooda ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Qof kastoo muwaadin oo Somaliland inuu barto weeye, suu muxuu ahay u garto xaqa lagu leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay, suu u garto, suu u ogaado waddankiisa iyo muxuu ahay waajibaadka uu ku leeyahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwadeeqa Cabdi Yuusuf, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa ardayda u sheegay in tababarkaasi ay ku baran doonaan waxa xaqa loogu leeyahay iyo sidoo kale xaqa uu dalkoodu ku leeyahay, waxaanay kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarku u socdo.
Waajibaadka qaranka ee wasaaraddu u xil saaran tahay ayay ka mid tahay fidinta dastuurka iyo wadaniyadda. Taasaanu maanta idinku nimid. Saddexdii dufcadood ee idinku horreeyeyna wasaaraddu way la joogtay. Qorshe kasta oo wasaaraddu diyaarinaysana waa lagu daraa shaqo qaran tababarkeeda. Waxaana tababarka inamada shaqo qaran ee Dararweyne ku xaraysan noo barbar socda oo wiiga noo socon doona in dhammaan gobolada dalka hablaha idinla midka ah ee ku guulaystay shaqo qaran iyaguna tababaradoodii ay uga socon doonaan jaamacadaha kala duwan ee qaranka ee ay ku sugan yihiin hablahaasi.
Ujeeddada maanta aynu isugu nimi, idinkoo tababarkii idiin dhammaanayo, sidaynu wada garanayno, waxa weeye inaa aqoontiinnii iyo tababarkiinnii qaaliga ahaa ku darsataan shay kaloo qaali ah oo ah barashada dastuurka iyo wadaniyadda, taasoo idiin dhammaystiraysa mas-uuliyadda idinku xeeran ee aad qaadi doontaan iyo ta hadda haysaanba, iyada oo runtii aad tihiin dhallinyaro aqoon-yahana oo si gaara nasiib ugu helay inaad noqotaan shaqo qaran, insha Allahu una gudbi doona mas-uuliyad kala duwan oo bulshaweynta Somaliland iyo degeennada Somaliland ee kala duwan dhammaanteedba aad ku xukumi doontaan oo ugu shaqayn doontaan. Qaynuunka iyo sharcigu ma uu yahay waxa keliya ee waxa weeyaan uu qofka mas-uulka ahi ay tahay aqoonna inuu ku leeyahay, waxa weeyaan dadkana uu ku dhaqo. Sidaa daraaddeed baahidaa loo qabaa, waana ta aanu idinku nimi inaad barataan dastuurka iyo shuruucda ka farcamaysa iyo wadaniyadda. Waxaynu doonaynaa bulshadeennu dhammaanteed qof kastaaba inuu barto shuruucda.